Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arday, kusoo dhawaad cashirkii barashada luqadda Axmaariga. Waxaan ku jirnaa cutubkii 12aad, ምዕራፍ 12. Maanta cashar muhiim ah ayaan qaadanaynaa. Casharkan aad loogu fiirsado. Waa isrogroga ereyga iyo qaabka maad garanaysaa isu bedbedelo xilliyada iyo isagoo ku salaysan muxuu ahaa kolba qaabka weyaan. Marka ኃላፊ ጊዜ buu mar noqon karaa, waa waqti tegey. ማድረግ buu noqon karaa, samayn, oo wax mar walba la sameynayo, oo infinitive wax Ingiriiska loo yaqaano to do ama to make oo kale ama to show, to waa to-da ereyga raaciya infinitive-ka ah. Marna ትንቢት buu noqon karaa, mustaqbal buu noqon karaa. Ereyga ትንቢtka loo isticmaalo Axmaarigu waa fal aan mustaqbal ah ama fal aan dhammaystirnayn. ትእዛዝ buu noqon karaa, amar buu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa የፍቃድ ትእዛዝ oo kale, wax anigu hadda aan isu geeyey oo yacnihii erey naxwo ahaan Axmaarigu aada ugu waxaysan yahay ma aha, laakiin wax aada loo isticmaalo oo qofku has marka aad fasax u siinayso, amar oo iyo fasax isla socda weeyaan, oo ha yeelo oo kale ama ha sameeyo oo kale markaan leenahay waa ፍቃድ iyo ትእዛዝ oo isla socda. Marka tusaale ahaan ereyadan aan ku apply garana, ereyada Axmaarigu waxay noqon karaan mar afar xaraf buu noqon karaa, laba xaraf buu noqon karaa, saddex xaraf buu noqon karaa. Taa laftirkeedu way isrogroga ereyga waxay ku keentaa isbeddel bay ku keentaa, aada loogu fiirsado. Tusaale ahaan ኃላፊ ጊዜ አደረገ, wuu sameeyey wey, hebel saas saas yeelay, waa made oo kale, he made. Marka ereygaas wuu sameeyey marka aan leenahay, samayn marka aan leenahay ee wixii marka la sameynayo ama infinitive-ka waa to make oo kale markay tahay, ማድረግ weeyaan. Markaa samayn, ማድረግ, ማድረግ samayn bay noqonaysaa. ትንቢት marka uu yahayna waa ያደርጋል, wuu samayn doonaa. Ereyga ይ iyo ል baa tense-ka lagu dhiji jiray. እሱ magacyaaladii kale o dhan baad u adeegsan kartaa halkan. እሱ baan tusaale u gelinay. Marka ya-da maxaa yaa ka dhig haddaan dhahno, adaas ayaa ya-dii dhex gashay oo y iyo li uu tense-ka mustaqbalka isu ahaan jiray. Marka ያደርጋል aada ya-dii baa dhex gashay, marka saas ya-du u noqotay yaa. ያደርጋል wuu samayn doonaa weeyaan mustaqbal ahaan ama tay waxaan dhamaystirmin. Ereyga ትእዛዝ markuu yahay አድርግ baa la dhihi, አድርግ. ትእዛዝka marka አድርግ, xarafkaa dambe ayaa reebmaya, labada xarafii dambeba way reebmeen, ha loo fiirsado. አድርግ wixii dhammaan may saddexda xarafii dambeba way reebmayaan oo kii lixaad isu bedelaya markuu amarka yahay አድርግ. Hadday gabar tahayna አድርጊ, kaa dambe unbaa la yara jiiday, shaqalkii dambe ida gaaban ahaa ee አድርግ samee ahaa ninkoo kale. Gabadha waxaa la dhihi አድርጊ, idaas la yara jiidi oo waa samee gabadhay oo amar ah. ያድርግ ha sameeye weyaan, adaa u sameynay saa isaa hebel ha yeelo oo kale. Marka ያድርግ waa tense-kii mustaqbalka ahaa oo ya-da keliya laga soo qaatay yaa la raacinayaa. ያድርግ ha sameeyo. Xarfahana waxbaa laga jarjaraya, marka aad ha loogu fiirsado intaas. ታድርግ ha sameyso ama ha yeesho weyaan. Tusaale ahaan tihid ታድርግ oo kale, hebel ha yeesho, ha yeesho ama ha sameyso oo kale waa gabadha hadday tahay. Wiil hadduu yahayna ያድርግ bay noqonaysaa, gabadhana ታድርግ bay noqonaysaa, oo tense-keedii mustaqbalka hataad igu horreysay ti iyo lejti unbaa taada keliya laga soo qaatay. Ereyga አደረሰ wuu gaarsiiyey, አደረ raada waa la shadayaa, አደረሰ wuu gaarsiiyey, saddex afartaa xaraf markuu yahay. Marka ማድረስ waa gaarsiin, ማድረስ waa inaad wax gaarsiiso. Marka ማድረስ waa gaarsiin. ያደርሳል wuu gaarsiin doonaa weyn, waa mustaqbal. ያደርሳል yaadana weligeedba waxaa saa u rogaya aadaasaa rogaysa hadduu ereyga la socdo. ያደርሳል wuu gaarsiin doonaa weyn. አድርስ waa gaarsiin, አድርስ አድር labada maxaa la isku yara reebaya, taada mana waa lasii daba dhigay. አድርስ, አድርስ gaarsii. አድርሽ, አድርሺ baa la dhihi, halkaa waan khalday. Gabadha hadday tahay she baa lagu bedelay iyada. አድርሺ gaarsii, አድርሺ gaarsii waa amar. Marka አድርስ gaarsii iyo አድርሺ gaarsii. ያድርስ ha gaarsiiyo, ያድርስ ha gaarsiiyo weeyaan, oo adigoo fasax usin kale hebel ha gaarsiiyo oo kale. Halkan marka ya-du ay la socoto dhammaan tense-yadii mustaqbalka ahaa oo dhan. Hadda laba magacoolun baan tusaale usoo qaadananaa, intii kaloo dhan baad ku apply garan kartaa. ያድርስ ha gaarsiiyo, ታድርስ ha gaarsiiso bay noqon. Haddaan kasii soconno, ereyga ሰራ wuu shaqeeyey weeyaan. መስራትና waa maxay? Waa shaqeyn, waa to work oo kale, waa infinitive-ka markuu ereygu yahay. ትንቢት markuu yahay mustaqbalkana ይሰራል wuu shaqeyn doonaa. Amar markay tahay ስራ waa wiilka la odhanaya. Wixii lab ah waxaa la dhihi ስራ, wixii dhadigana maxaa la dhihi? ስሪ, ii baa la raacinaya dhadiga. Marka ereyga u fiirsada, አድርሺ, አድርጊ, meelaha qaarkoodna saada shaa baa lagu bedelaya oo si tense-ka mustaqbalkaa bay isla soconayaan qaabkii gabadha loo bedeli jiray waan soo dhiganay. ይስራ ha shaqeeyana waxa weeyaan waa fasax u siin, ha qabta hawshii oo kale. ይስራ ha shaqeeyo, ትስራ ha shaqeyso way noqonaysaa gabadhuna, saasay noqonaysaa. Kasii soco. Marka waxa weeyaan በላ wuu cunay weeyaan, ereyg waa fal tegey. መብላት na waa cunid, waa to eat oo kale. Hadda ereygaas መብላት waa cunid.
Marka ereyga afartan qaybood waa shantan qaybood waa lagu hadli kartaa ereyga. Hal erey oo ereygaa ballaa ahaa mablaad buu noqday. Maxaa kusoo kordhay? Ma iyo ta baa kusoo kordhay oo infinitive ka dhigaya ama falmagac ka dhigaya. Yibalaal bay noqonaysaa, tense mustaqbal oo noqday oo yi iyo li baa halkan kusoo kordhay. Yibalaal wuu cuni doonaa. Bilaa oo amar ah weeyaan oo shaqal dheer oo a inta badan shaqal dheer. Ereygu labadaa xaraf markuu ahaa, kaa damba shaqal dheer buu noqonayaa, ka koobaadna kii lixaad buu isu bedelaya markuu amar yahay. Tusaale ahaan hadda sarraa wuu shaqeeyey oo kale soo mahayn, saadii lixaad sidii lixaad bay isu bedeshay saadii koobaad. Hadda ballaa buu ahaa ereygu uu cunay, markii amar laga dhigo xarafkii lixaad buu isu bedelaya. Hadduuna shaqal dheer ahayn, shaqal dheer xagga dambe ka noqon, wuxuu noqonayaa bilaa cun oo kale. Gabadhana b baa la dhihi, b halkaa yaadiiba laadii baa ya lagu bedelaya gabadha, sida tense mustaqbalka aan isku soo dhiganay. Yibla ha cuno weeyaan, kan waa mustaqbalkii, yani waa ogolaanshihii amarka, ogolaanshihii amarka weeyaan oo yibla ha cuno, tibla ha cunto. Marka halkan ya-dii koowaad baa lasoo qaatay. Magacyaaladii kale o dhan taynisadoodii kale aynu soo dhignay, magacyaaladii kale ee taynisyada markii lagu dhisay mustaqbalka, hadda isu maan kasoo qaadanay isu ah oo labadooda ay ti iyo yi ugu horreeyeen, kuwa kalena intii ugu horreysay baa laga soo qaadanaya. Innaka oo kale hadday nahay, inibla aan cunno oo kale ayay noqonaysaa. Allafa wuu gudbay. Ereyga maxaa kusoo kordhay hadda? Ma'daasi falmagac ka dhigaysay ama infinitive ka dhigaysay, aadi aadaasi ma'day dhex gelaysaa. Maalaf waa gudbid. Yaalfaa lagu gudbi doonaa weeyaan, waa timbiit, waa mustaqbalkii iyo li tenskii. Ilaf waa gudub. Marka maxaanu niri? Mar walba uu amar yahay, xarafkii lixaad baa loo bedelayaa ka ugu horeeya, ka dambena wuu reebmayaa. Marka uu saddex xaraf yahay weeyaan, iyo markuu laba xaraf yahay way kala duwan yihiin. Markuu saddex xaraf yahay, ka horena wuu reebmi, ka dambena kii lixaad buu noqon, ka dambena wuu reebmi. Ilaf gudub, ilaa fii gudub oo gabadhii oo iyadina amar ah oo iyada fiidaanba iidaanba layra jiid un. Yilaf ha gudbo iyo tilaf ha gudubto, tilaf ha gudubto, kuwaasna waa kuwii amarka ogolaanshaha ahaa weeyaan. Ajase wuu cabay. Ajase xarafka dhexe saddex xaraf markuu yahay, allafe waa la shidi, kaa dhexe la shidaya, aada lagu fiirsado ereygaana. Ajase jada waa la qaninaya, ajase waa la shidaya, welibana waa la qaninaya, waa jacdii lixaad. Ajase wuu cabay, waa sigaarka oo kale. Maacas waa cabid, waa infinitivekii. Yaacasaal wuu cabi doonaana, waa mustaqbalka. Acas waa cab, acas cab weeye. Acashii cab weeyaan, gabadhana shii baa jacda lagu seedi baa shii lagu bedelay, acashii cab. Yaacas ha cabo oo fasax oo ogolaansho ah weeyaan. Taajis ha cabto weeyaan gabadhii oo mustaqbalka ah. Aale wuu yidhi, ereygan waa la dabcinaya hadda. Alladi ma ah, waa aale dhahistaanka kii ah. Ereygan laba macno yeeshaa, marna waa la adkay, alle wuu jiraa weeyaan, marna aale weeyaan, waa la dabciyaa. Marka aale waa la dabciyaa markuu yahay, waa marka uu fal noqon karo, isrogi karo. Aale wuu yidhi. Maalad waa dhihid. Marka infinitivekii maxaa kusoo kordhay? Ma'da iyo ta'daas kusoo kordhaysa. Laba xaraf buu ahaa, hadda afar xaraf buu noqday aadu, laakiin ma'da dhex gashay. Maalaf waa dhihid, maalad waa dhihid baan ujeedaa, maalad waa dhihid. Yilaal wuu dhihi doonaa weeyaan, waa mustaqbalkii yilaal. Hadda ereygan hadda yilaal oo kale ya-di la markii la turo, asalkii ereyga la-da keli unba hadda u taagan marka tenska mustaqbalka laga jaro, sababtoo ah waxa weeyaan ereygu laba xaraf buu ahaa, aada waa laga tuuraya markuu mustaqbalka noqdo. Yilaal keli ayaa la-da keli ayaa kasoo haraysa, laakiin yilaal wuu dhihi doonaa weeyaan, waa mustaqbal. Bal waa dheh hadda, hadda dheh markaad leedahay qofka amar aad siinayso, wiil hadduu yahay ama lab, dheh weeyaan. Hadday dhadig tahayna bay, bay baad dhihi. Ha dhaho haddii aad leedahay ood amar ogolaansho aad siinaysana, maxaad dhihi? Yibal ha dhaho, tibal ha dhahdo. Haahe. Ama sagana wuu u mahad celiyey, waa fal tegey. Maamasgan waa u mahad celin, waa falmagacii ama infinitivekii. Maamasgan yaa masaginaalna waa mustaqbalkii. Ereygan mustaqbalka markaan ku dhisayno, dee magacyaaladii kale o dhan waad garanaysaa, adigaa laga baahan yahay inaad soo xasuusato casharada aad dib ugu noqoto haddaad ilowdeen. Amaskin waa amar, waa mahad celi. Amasginyi nadi nyi baa lagu bedelaya. Amasginyi tanna mustaqbalkii tenseska ahaa ee anji wixii isbedbedi jiray oo dhan bay la xidhiidhaa, oo amasginyi u mahad celi weeyaan, waa amar. Yaa masgin ha u mahad celiyo weeyaan, ha u mahad celiyo Ilaahay, ha u mahad celiyo markaad leedahay. Yaa maskin Allahin, yaa maskin Ilaahay ha u mahad celiyo. Allahin baad dhihi nidaasi tasaabii alla Ilaahay laftirkiisa. Yaa maskin ha u mahad celiyo, taa maskin ha u mahad celiso weeyaan, kaasna waa ogolaanshii amarka ahaa. Ama taa wuu keenay weeyaan. Maamtaat waa magacii infinitivekii, to bring bay noqonaysaa ereygaas Ingiriiska. Keenid, maamtaat waa keenid. Yaamtaa ha keeno weeyaan. Amtaa waa amarkii. Amtaa waa maxay? Waa amarkii, waa labkii. Amcii taada jaba lagu bedelaya gabadh dhadigana, waa amci keen weeyaan amarkii. Yaamtaa ha keeno weeyaan, waa fasax amar la socdo. Taamtaa ha keento weeyaan. Amama wuu xanuunsaday, saddex xaraf markuu yahay dhexalshadii. Maamam xanuunsasho weeyaan ama bukoonsho. Waabahay yaamaal wuu xanuunsan yahay weeyaan. Yaamaal, yaamaal ereygan wuu waalan yahayna waa loo isticmaala inta badan. Wuu xanuunsan yahay qofku, inaku waan iska dhexnaayo. Yaamaal wuu xanuunsan yahay iyo Wuu xanuunsan yahoo si kale markii loo dhiga ah wuu bukaa ah. Marka dee xanuunkii isaga amar lama gelin karo, ha xanuunsado lama dhihi karo, saas ma noqonayso. Yacnihii amar xanuunsan lama dhihi karaan ujeedaa. Yacnihi ha xanuunsado waad dhihi kartaa, taasi amar ogolaanshaha waad dhihi kartaa, laakiin xanuunsan ma dhihi kartid qofkii. Marka kaa waa laga boodi. Laakiin ha xanuunsado markaad leedahay kale, habaar oo kale hadday tahay, yimam ama timam, ha xanuunsato oo kale, saasay noqonaysaa. Ama qofku haba dareemaba dee dhibka yacnihii uu sameeyey oo kale. Anababe, anababe, bada dhex bada waa la shidayaa, wuu akhriyey. Maanbab wuu akhriyey, waa falmagacii. Yaanabab, yaanabbaal weeyaan. Na'dii bada la isku reebi labadaas. Yaanabbaal, badana waa la jidal ada lagu reebi. Yaanabbaal wuu akhriyi doonaa. Anbib waa akhri. Anbib amar markaad siinayso, anbibi baad dhihi gabadhana, bida unbaa ii laga dhigi. Anbibi akhri weeyaan, waa dhadigii. Yanbib ha akhriyo markaad leedahay, amar ogolaansho aad siinayso. Tanbib ha akhrido markaad leedahay weeyaan. Asaaye wuu tusay, waa falkii tegey. Maasaayad waa tusid. Waxa ereyga kusoo kordhay hadda ma'da iyo ta'da weeyaan. Maasaayad waa falmagicii, waa to show oo kale. Yaasayaal wuu tusi doonaa weeyaan, waa mustaqbalkii, he will show oo kale weeyaan. Asayi, asayi tus weeyaan. Asayi waa amar. Asayi gabadhina waa isku mid untaas, labadaas amarku waa isku mid ereygaas. Yaasayina ha tuso weeyaan. Yaasayi ha tuso, taasayi ha tusto iyadu weeyaan. Labadaasna waa amar ogolaanshihii. Asgabba waa soo geli, maskabaatna waa soo gelintii, waa falmagicii. Yaasgabaal wuu soo gelin doonaa. Yaasgebaal, halkaas waa saadii lixaad. Yaasgabaal wuu soo gelin doonaa weeyaan. Asgabba waa amar. Asgabba soo geli weeyaan. Asgabii soo geli weeyaan, waa amar dhadiga. Yaasgabbaa ha soo geliyana waa amar ogolaanshihii. Taasgabbaa ha soo geliso. Astamaare wuu u dhigay weeyaan ama wuu baray. Maastamaar waa barid ama u dhigid, waa magacii. Yaastamraal wuu dhigaan, yaastamraal wuu u dhigi doonaa weeyaan. Yaastamraal wuu u dhigayaa ama wuu u dhigi doonaa, labada way noqon. Astamir u dhig weeyaan. Astamir, astamirii u dhig weeyaan oo amarkii ah. Astamir u dhig oo amar, astamirii u dhig. Yaastamir ha u dhigo weeyaan oo kana waa amar ogolaanshihii. Taastamir ha u dhigto. Atanna wuu akhriyey weeyaan. Ereygan tanaad waxaa loo isticmaalaa marka qofku cashir diyaarinta oo kale. Maatnaat waa akhriyid ama diyaarin. Marka ereygan haddii aad atanaa aragto iyo haddaad maatnaat aragti iyo yaatnaal, yaatanaal haddaad aragti iyo atna, atni haddaad aragti iyo yaatna haddaad aragti, intaas noocba haddaad ereygan ku aragto. Tusaale ahaan ereygan halkaa erey kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddobadaa wejiba haddaad ku horta inaad ereyga gartaa loo baahan yahay. Atna akhri, maatnaat akhriyid, yaatna ha akhriyo, atna akhri oo amara, atni akhri oo amara, yaatna ha akhriyo oo amar ogolaansho ah, taatna ha akhrido amar ogolaansho ah. Halkaasaan kasii wadanaa. Khadka haddii la rabo ama ha lasoo dhigo ama yaan lasoo dhigin, laakiin inaad iska diyaarisaan baa idin fiican hadduu Alla.